Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Alcibratu min qisati asxaabi alkahf. Waxaan idiin ballan qaaday kelimaad kala duwan inaan idin soo gudbiyo fi hada ashahri alfadiil. Marka waxyaalaha aan maanta idinkaga hadlay waxaa waaye qisatu asxaabi ilkahfi oo suurat alkahfi bilaawgeeda lagu sheegay. Qisadan asalkeeda waxay u socotaa dadkan shubaanta ah oo arrintan sameeyey. Waxay ka mid ahaayeen qoolo oo gaalo ah, oo gaalnimadeeda waxa ugu weyna ay yidhaahdeen waxaan caqligeeda geli karin mar haddii la dhinto carada lagu darsoomo, yaa inta laysu soo aruuriyaa sidii hore laysu soo celinayo. Midda aan maskaxdeeda ka dhici karin ee hor istaagtay inay iimaankii iyo alla kacabsi ay qaataan taasay noqotay. Ninkii dhintay waa dhintay, ninkii noolna waa ku raacaysanaa, maa yuhlikunaa ila dahru ba yidhahde. Marka waxay la mid yihiin qisadii suurat albaqara lagu sheegay, aw kaladii mara calaa qaryati wahiya khaawiyat calaa curuushiha qaala anaa yuxyi hadihi illaahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin ila aakhiri alqisa. Ninaa maalin asoo galab socdo you qaryo oo baaba'doo duntay yuu soo maray. Marka waxaa aada ula weynaatay qaryadan iyo wixii ku noolay oo hadda saas u baaba'ay, sidee Ilaahay u soo celi karaa? Markaasaa asigiyaa lagu dabaqay, asigiyaa la dilay, 100 sano kadibaana la soo celiyey. Marka qoladan ayaga ma ahayn wax inkirsan, laakiin dadkii ay ka yimaadeen yaa waxay aaminsanaayeen dadaa dhintay soo la soo saarayaa, kadibaa lala xisaabtamaa, caqligeenna magalaa layidhi ninkii dhintay waa dhintay. Waa qisa oo jamiic alumam taqriiban ay ka siman yihiin, laga soo bilaabo min nabiyillaahi Aadam ilaa nabiyillaahi Moxamed calayhi salaam. Qoladii kufaaru Quraysh waxay yidhahdeen man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafahaanan aragnay oo wixii dhinta lafa isu bedelayaan bimuruuri zamani, carada ay ku darsoomayaan, yaa soo celinaa? Ilaahay biikhtisaar shadiid wuxuu u yidhi qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala maratin wa huwa bikuli khalqin caliim. Ilaahigii cadam ka abuuray miyuusan soo celi karin? Jawaabti waxa waaye bala. Sidaas markay yidhaahdeen zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, saasay yidhahdeen dadkii gaalada waxay wax soo bixis ma jiraane, noloshaan adduunyada waayo ku raaxaysta, naftiina waxay jeceshahay ha ka xarimina. Markaasaa Nebi Maxamed fartiin loogu soo faro, waxaa la yihi qul balaa warabbii latubcathuna huma latunaba'una bimaa camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Warka waa laisu caddeeyey. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow u sheeg in lasoo bixi doono, loona sheegi doono adduunyada intay joogeen waxay camal faleen. Arrintaasna Ilaahay waa u fududaha layidhi, wax oo ayaga siday ula weyn tahay Ilaahay waa uga fududahay. Marka nimankan asxaabulkahfi shabaabta ah oo godka galay oo 390 sano ee ku dhex jireen, Ilaahay wuxuu uga gol lahaa dadkooda in la tusiyo in ninka dhintay in lasoo bixi karo. Ayib, marka qisada faxwadeeda ama ulajeedadeeda asaasiga horta intaa weeyaan, waa inaad fahamtaan, wayna ku caddaan doontaa. Marka labaad, Nebi Maxamed in loo soo waxyoodo maxaa keenay? Asxaabu siyar waxay yidhaahdeen sidii Ibni Isxaaq iyo wax lamid eh, Quraysh waxay ahayd qowm umiyiin ah, waxba kala garanayn. Markaase intay yuhuud u tageen ay yidhahdeen Moxamed kitaab qur'aan how nagu cabayaa, waxaan ugu jawaabnana ma haynee, adinkaa qoom xujo ahoo oo mashaakil ka samaysane, bal waxaan Moxamed ku xakamayna nasiya. Markaasaa la yidhi annagaa meel idinka saarayne, asxaabulkahfina weydiya, Dulqarnayna weydiya bay yidhaahdeen. Labadaas qisana suurat alkahfi yaa lagu bayaaniyey.
Bal weydiiya. Tiibaa marka ay weydiiyeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, cilmi uma leh, rabbigii asiga soo dirsaday aa jawaabta ugu bixiyey. Marka sidaa daraaddeeda waxaa la yidhi: am xasibta ana asxaaba alkahfi waraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Marka hore waa la fududay waxa Yuhuudda ay u soo dhiibto Quraysh oy u arkaan acdamu alaayaat wa aqrabuhaa inay tahay. Ilaahay wuxuu iri: ma waxaad u malayseen dadkii asxaabulkahfi, godka asxaabta u ahaa, iyo raqiim looxii magacyaalkooda uu ku qornay, kaanuu min aayaatina cajaban, inay aayaadkeena kuwa ugu cajabsan inay yihiin saas may u maleeyeenoo midda ugu khatarsan weydiiye may isleeyihiin? Ma aha. Ilaahay aayaadka waaweyn ou leeyahy, samaawaadkii iyo ardadii iyo waxyaalo ka wada waaweyn. Markaasaa la yidhi qisada: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxmata wahayi lanaa min amrina rashada. Hordhaca loogu sameeyey qisada waxay ku saabsan tahay layidhi dhalinyar yar yar oo asxaabu almabaadi waaliqdaam washajaaca ah yaa waxay aadeen meel god ah. Markay godki galeena waxay yidhaahdeen: Ilaahu raxmadaadana nagu deeq, amarkeennana Ilaahu si hagaagsan noogu dhammey. Arrintaas bay horta ka bilaabataa layidhi. Ilaahay wuxuu iri: fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Waxaan ku soo tuurnay hurdo ayagoo godkoodii joogo oy daraaddeed sanawaad oo dhan u jiifteen. Waynoo imaan doontaa: walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan. Markaasaa Ilahi wuxuu iri: huma bacahnaahum linaclama ayu lxisbayni axsaa limaa labithuu amada. Waa la soo nooley 390-ka kadiba inta la soo celiyey si loo ogaado dadkaas midkoobaa gadan karo inta ay meesha ku jireen. Ayib, markaasaa Ilaahay wuxuu iri: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Intaas hore waxay ahayd hordhac iyo jumlo hadalkii la ijmaaliyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri: waxa Yahuud qisata asxaabilkahfi ay ka yaqaaniin mala awaal waay, laakiin rabbigaada siday tahay oo xaq ah oo aan waxba lagu darin waxbana laga goyno kugu sheegi doono. Markaasaa naxnu naqusu calayka ya Muxamed naba'ahum bilxaqi, khabarkooda si xaqa annagaa kugu sheegayna. Waxay ahaayeen inahum fityatun aamanuu birabbihim, asalkeeda waa dad Ilaahay rumeeyey oo la noolaan waaye dadkii ayaga ay ka tirsanaayeen oo mushrikiinta ahay bay la noolaan waayeen. Liannahu laba mid baa khiyaar: in diintoodii laga fitneeyo way qaadan waayeen, in waxay aaminsan yihiin dadkii ay ku dhex faafiyaan in laga diidayna way qaadan waayeen. Dariiq saddexaad oy heli karaan oo aan ahayn inay qoomkoodii ka dhex baxaan, god weyn oo bayna jabalayn, laba buur dhexdeedana ay iska galaan, waxaan ahaynoo xiilo ay heli kareen waa waayeen. Marka godkaas bay aadeen. Ilaahay wuxuu iri: wasidnaahum hudaa. Fiiri, qofka markuu wuxuu kari kara la yimaado yuu Ilaahay uga daraa. Fiiri qolada kale, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay isdhumiyeen Ilaahay waa dhumiyey. Kuwaana markay iimaankii la yimaadeen zidnaahum hudan, yacni abaalmarin. Waxaa dheeraade warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu alsamaawaati walard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Tafsiir ma aha, laakiin waa kormaraynaa. Ilaahay wuxuu ku manaystay rabatnaa calaa quluubihim bimacnaa sabarnaahum calaa iimaanihim wamaa yalxaqu bihim min aladaa. Ilaahay wuxuu u siiye karaan iyo dulqaad dheerid ay mabda'oodii. Marka faa'iidada weyn oo ka qaadanayna waxay tahay dadkaas fiiri, dadkay ka dhasheen, dhulkoodii, noloshoodii, xayaatadoodii oo dhan bay waxa weeyaan ay ka tageen. Waxay ka doorteen Ilaahay iyo dariiqadiisii oo ugu talagalay inay qaataan. Marka fiiri, waxaanoo dham oo adduunyada macno ma leh, mabda'a ka qiimo badan.
Mabda'aasay ka doorteen inay kula noolaadaan qoom aan waxna ka maqlaynin, aanan ka ogolayn. Waa nin melig ah oo aada u madax adag oo aan ogolayn waxa meesha yaalla. Waxaan jamiic alambiyaa sidaasay ahayd. Nebi Maxamed ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab baa layidhi. War ninkan wuxuu waabuwaalaya aalihadii badneed oo kale qabiilka ahayd buu rabaa inuu midka keliya kusoo gaabiyo. Marka waxay yidhaahdeen lan nadcuwa min duunihi ilaahan, ilaahaygaas aan aaminsannahay waxaan ka ahayn ilaah kale ma caabudayno. Markaasay waxay yidhahdeen laqad qulnaa idan shatata, haddayba dhacdo ilaahaas alla aan ahayn oo aaliha ah sidii qowmkeena aanu caabudno, hadal oo shatad ah oo macnaha oo jaa'ir ah oo xaqi ka weecan yaan la nimiday noqonaysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu u sheegeen haaulaai qowmun ittakhaduu min duunihi aalihata lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Markaasay waxay noo iftiimiyeen dadka ay kasoo tageen waxay ahaayeen. Dadkaas aan ka nimiday ittakhaduu bay yidhaahdeen ilaahayow min duunihi aalihatan, ilaahay sokodiisa aaliha yeeshteen. Waxaa kaaga sii daran lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin, hadday la imaan lahayn xujo u saamaxayso ilaahay waxaan ahayn aaliha kale in la caabudo, hadday xujo keeni lahataa waaba ahaa lahayd, xujona uma haystaan. Kow, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban, bimacnaa waxa weeyaan dadkaas aalihada caabudaya ilaaha noo idmay inaan caabudnay le ilaahay ku been abuuranaya. Subxaana Allah. Marka dadkaas dad yahbow dad lala noolaa kala miya? Haddii qofka diintiisii uu faafi waayo, haddii loo ogolaa waayo inuu ku dhaqmo, wa ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, saas waa inaad ka tagtaa meeshaas oo aadan sii joogin. Ayib, qowmkii markii intaas la sheegay waxay ayaga yihiin iyo waxay dadka ay ka soo tageen ay yihiin, Ilaahay wuxuu yihi waxay ay kaga hadleen waida ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allaha fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabukum min raxmatihi wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Ayagii iswaaninaya, war dad yahabow haddaad qowmkiina kasoo tagteen iyo waxay caabudayeen oon Ilaahay ka ahayn ay caabudi jireen daraaddeed ugu tagteen, godkaas weyn iska gala saad ugu badbaadaan oysan idiin arkin. Sidii Nebi Maxamed gaaru Xera u galay, gaari Thawr u galay, haddaad godkaas gashaan yanshur lakum rabukum min raxmatihi wayuhayi lakum min amrikum mirfaqan. Waxay haystaan male, zaad ma wataan, nolol ma wataan. Haddaad Ilaahay dartiis dadkaas ugu soo tagteen oo godkaas oo alxayaatu fiiha macduuma, nololna ay ka jirin aada gashaan, Ilaahay idin hooji maayo. Sidaa daraaddeeda Ilaahay naxariistiisuu idin soo fidinaa, amarkiinana wuxuu ka dhigaa mid sahlan oo aada la jaan qaadi kartaan. Caqiidadoodaa rumaysanan Ilaahay meelan wax ahayn inuu wax idinka siiyo. Godkaas ay galeen, hadday dhaqdhaqaaqaan waa la arkayaa, godkii waxay cunaan ku noolaadaan male, laakiin waxay laha Allah aan rumaysanahay naxariistiisa yaan ka rajaynaynaa siaan meeshaan aan ugu saanqaadi lahayn inaan ku noolaan. Marka godkii bay iska galeen, Ilaahay hurdabuu ku riday siday u baaqila. Watara shamsa idaa dalacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiini waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal ila aakhirih. Ilaahay wuxuu iri godkii markay galeen, qoraxdine subaxii markay soo dhacdana midigtaa laga marsiinaa, galabtii markay dhacaysana bidaxdaa laga marsiinaa. God weynoo wahum fii fajwatin minhu, god weynoo waasacan waa isaga jiraan. Marka dalika min aayaati illahi. Qoraxdii ama cadceediina dhib u geysan mayso. Hadday godka ugu soo geli lahayd ay toos ugu dhici lahayd way gubi lahayd. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Dhalinyar yar yar inay dadkaas ka soo dhex baxaan Oy hanuunkii qaataan duuna gayrihim, waxa weeyaan waxaa lagu helaa bitawfiiqin min Allah. Ninkaan hanuun Ilaahay ou la dooninna, inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Marka godkii baa lagu ay dhex galeen, hurdadii baa lagu tuuray. Ilaahay wuxuu hurdadii ku tuuray ayagoo indhahooda ay kala taagan yihiin, indhahooda iska fidsan yihiin. Wa taxsabuhum ayqaadan wahum ruquud, ayagoo hurdaaya indhahoodana ay balac balac iska leedahay. Dadkii hadday arkaan waxaa le nimankan waa soo jeedaana, iska ilaaliya. Markaasuu Ilaahay yidhi: wanuqalibuhum daata alyamiini wa daata ashimaali wa kalbuhum baasidun diraacihi bilwasiid. Dadkii haddii dhinacii dhulka ay ku haayaan 300 caradaa cuni lahayd, Ilaahay baa rogrogayo, marna dhinaca midigtaa loo jiifina, marna bidaxdaa loo jiifina. Ilaahay wuu heli karay inuu yidhaahdo turaab yahay dadkan kugu dul jiifa ha cunin, inuu yidhahdo waa heli karay. Haddana nawaamiistii qaanuunkii adduunyada u dhigay baa Ilaahay marsiiye oo waxaa weye waa la rogrogayay sayna u baabi'in. Ninka hadduu marliid noqdo ou bilayaal ou sariirta saarnaado, jirkiisa waa go'aya. Sayna arrintaas u dhicin baa Ilaahay rogrogay. Marka ey baa la socday, eygina waxa weeyaan albaabka hortiisa ay godka u jooga maya ma soo gelaya, laakiin afkiisa godka afkiisuu fadhiista. Low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaara wala muli'ta minhum rucba. Haddaad ba lagu qadarood aragtid wiilal oo toddoba ah oo indhahooda furan yihiin, eygoodana uu diyaarsan yahay, god meeshaan ee ku jiro haddaad aragtid, wax lama filaan ay kugu noqon lahayd, adiga dhan waxa argagaxa ku buuxi lahay. Wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum, sidaas ay yihiina Ilaahay ku soo celi nolosha. Markaasaa waxaa la yidhi: qaala qaa'ilu minhum kam labithtum? Qaaluu labithnaa yowma aw bacda yowmin. Qaaluu rabukum aclamu bima labithtum fabcathuu axadakum. Ayagiyaa murmay, meeqa sanaad meeshaan ku jirtaan? Maalin miya, galab miya, laba maaloon miya ay ku murmay. Markii dib waxay yidhahdeen: war Ilaaha naga og meeshaan waxaan ku nagaanee, naga dhaaf. Markaasaa waxay yidhaahdeen: war lacagta fabcathuu axadakum biwariqikum, war fidadan aada haysataa nin uu dhiibta, raashin ha idiin soo gaday. Raashinkii bay magaalada la aadeen, taariikhda ku qoran iyo nooca lacagteeda lagu ogaaday dadkan qarnigan inay ka mid ahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri: wakadalika acarnaa calayhim liyaclamuu ana wacd Allahi xaqun. Ulajeedada ganaanudkeeda saas waay. Sidaa daraaddeed baan idiin taalac siinay saad u oroogtaan wacdiga Ilaahay in laysa soo bixinayo xaq inuu yahay, wa ana saacata laa rayba fiiha id yatanaasacuuna baynahum amrahum. Dadkan waxay yidhahdeen: maxaan ka yeelnaa? Qoladii awoodda laheed ay yihahdeen: masjidaan ka dhisaynaa. Ummaddii ay ka tirsanaayeen ummad kalaa bedeshay oo diintii Islaamka wax ka qaadatay. Marka dadkii waabay iswada bedeleen. Qisada waa sii dheer tahay, waqtigana aad buu sii dhaafay. Intaas waxaa loola jeedaa in lagu cibro qaato Ilaahay inuu dad soo noolee wax inayn la ahayn, inuu mabda'a ka qaalisan yahay adduunyadan iyo zakhaarifteeda o dhan. Ninkii Ilaahay ku xiranna subalkii ku noolaanahay Ilaahay inuu sahlaya. Wallahu aclam.